Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo tixraacaya soo jeedinta Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa wareegta madaxweyne ku soo saaray xubnaha guddiga maamulka Hay'adda Maareynta iyo Masiibooyinka ee Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA. Madaxweynaha ayaa tilmaamay mudnaanta ay dowladdiisu siinayso howlaha gurmadka iyo samatabbixinta dadkeena dhibaataysan. Waxa uuna golaha xukuumadda ku bogaadiyey ansixinta iyo soo gudbinta xubnaha guddiga maamulka Hay'adda Maareynta iyo Masiibooyinka oo goluhu cod buuxa ay ku ansixiyeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ka duulaya codsiga xukuumadda, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Mudane Axmed Macalin Fiqi ayaa wareegta madaxweyne ku soo saaray guddiga maamulka Hay'adda Maareynta iyo Masiibooyinka oo kala ah Mudane Maxamuud Macalin Cabdulaahi oo guddoomiyaha guddiga ah, Doctor Axmed Cabdi Aadan oo guddoomiye ku-xigeenka guddiga ah, Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan oo agaasime ah, Marwe Luul Axmed Colow oo agaasime ah, Mudane Cabdirasaaq Axmed Cali oo agaasime ah. Madaxweynaha ayaa u rajeeyey guddiga in Alle u fududeeyo gudashada mas'uuliyadda qaran ee loo xil saaray, isaga oo kula dardaarmay in si daacad ah oo hufan ay ugu adeegaan dadkooda Soomaaliyeed iyo dalkooda. Bilamire Berre, Cable TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.